Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Bakar. Marka ugu horeyso, waxaan rabaa kolley in aa ila share garaysiin waxyaabihii ama wixii aan soo qabanay ee Camuud Foundation ugu horeyntii ay dhiibtay iyada, annagana aan soo fulinay. Marka run ahaantii annaga waxaan ku baxnay volunteer, waxaan ugu tagnay Xamar, waxaanan usoo qaybinay raashin iyo wax walba oo maaragtay ay Camuud Foundation ay soo dhiibtay. Ugu horreyntii Camuud Foundation waa hay'adda kaliya oo aan ku arkay magaalada Muqdisho oo aad wax uga qabatay. Run ahaantii waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inaan Cabdiqani aan soo wacay, aan dhahay waxaa jirto arrintaas oo adag, marka waxaan u baahanahay wax degdeg ah. Wuxuu dhahay Bakar, waxaa jiro yar oo noo shaqeeyo markaas oo gudaha ku jiro, marka yarkaas taleefankiisa ayaan ku siinayaa, marka ugu horeyso la hadal, kabacdina wixii markaas aa u baahan tihiin waxay kusoo gaarayaan 2 days. Yarkii aan wacay wuu u yimiday, wuxuu yiri, "War Bakar, haye, say wax kugu yahay?" Markaas waxaan dhahay waxaa jirto arrintaan. Wuxuu dhahay, "Okay, Cabdiqani ma aqaan ani, Cigaalna maaragtay wax yar ayaan kulanay, laakiin Cabdiqani ma aqaan ninka la dhaho." Waxaan dhahay marka arrintaasaa jirto, marka waxaan u baahannahay waxaan intaasoo cunto ah. Wuxuu dhahay marka waa tahay. Waqtiyo ka bacdi ilaa iyo saacado ka bacdi Cabdiqani ayaa soo wacay, wuxuu dhahay, "War Bakar, wixii ma heshay?" Waxaan helay, thank you, waa helay. Yarkiina waa is aragnay. Isla markiina waxaan sameynay inaan kaarar sameyno, xerooyinka aan tagno, baabuur aan ijaarno markaas oo aan kusoo qaadno xaafad walbaba, inaan kasoo qaadno ilaa iyo dadka ugu daran oo markaas aad u tabaalaysan. Waxaan iskugu geynay iskuul la dhowaa Beri Middle School oo ku yaalla Xamar. Cuntadiina waxaan gaarsiinay, ku gaarsiinay sida ugu fiican. Cabdiqanina waa u mahad celiyey, waxaan dhahay thank you, Camuud Foundationna thank you. Marka way mahadsan yihiin Camuud Foundation, waxaana jecelahay inaan sii wado volunteerkooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى. صدق الله العظيم. Walaalayaal, ikhyaartiina sharafta leh, muslimka Soomaaliyeed, ehelka qaraabada ah ee reer Minnesota iyo Maraykanka oo dhan caawa isugu jira afartiisa koonaba, oo xafladan qaaliga ee inoo qabanqaabisay Camuud Foundation iyo volunteerkeedu, annagoo Ilaahay ku mahadinayna, marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaada Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Takbiir, Allahu akbar. Markii hore waxaan idhi dee hadal iyo hawl layskuma karo, oo dadku hadday wax cunayaan baan ku idhi lama hadli kare, ee bal haddii aad waxoogay aad dhexda marinaysaan cuntadii ama qaarba dhameeyeen, waxaa fiican in aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu aan noqono. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliq alkown wa khaaliq nnaas isaga ah, koonko dhan buu abuuray, bini aadankana isaga abuuray, bini aadankuna waa khaliifatullahi fi lardi. Marka wuxuu ku amran yahay Inuu adduunka si wanaagsan u joogo, wax wanaagsanna sameeyo, camal wanaagsanna uu kala tago, ee khaliifnimadana uu kaga dhabeeyo. Marka waxaa Ilaahay ka rajaynayaa masjidkan isfasiraya iyo Camuud Foundation iyo intii la shaqaysay oo halka kan iyagu soo bandhigay wixii aad idinku maxaa ku idhaahdaa ku deeqdeen dadka muslimka ee Soomaaliyeed reer, gaar ahaan reer Minnesota, iyo waxay say u bixiyeen iyo say u gaadhsiiyeen iyo dadkeennii iyo dalkeennii iyo goobaha ay tageen baa inagaga filan iyo sharaxaadda ay ka bixiyeen. Falxamdu lilah. Man lam yashkur illaaha, man lam yashkur innaasa laa yashkur illah, buu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka aan dadka ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyo. Ee fajasaakum allahu khayran, fajasaakum allahu khayran, Camuud Foundation iyo intii la shaqaysayba.
Aragti wacan daawadayaal, haddana waxaan joognaa xafladii weyneed oo loo dhigay oo lagu present garaynayay Camuud Foundation shaqooyinka ay ka soo qabteen Soomaaliya. Haddana waxaa ila jooga Sheekh Sacad Muuse. Kusoo dhawaa Farxiishow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kaa wareysanaa caawa xafladan oo aad u heer sareyso loo dhigay Camuud Foundation iyo presentationka ay suubiyeen, wax yar ma nooga taaban kartaa?
Aad iyo aad bay u qurux badnayd, waxaanay lahayd farxad gaar ah oo maxaanku idhahay ku soo bandhigeen gurmadkii ay iyagu horseedka ka ahay ummadda Soomaaliya Maraykanka ku nool, gaar ahaan Minnesota, ay u gurmadeen wakhtigii ugu darnayd abaaruhu dhaceen. Wixii ay soo qabteen iyo waxay ummadda ka qaadeen iyo meesha ay geeyeen iyo wixii ay soo qabteen oo dhan kulligoodba aad iyo aad bay u qurux badnayd. Waana wax ummadda muslimka ah iyo bini'aadanka oo dhan iyo Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan reer Minnesota ay aad iyo aad ugu dayan karaan oo ay tusaale la qaadan karo, oo qof waliba qofka kale uu gacanta qaban karo, qof waliba qofka kale u gurman karo, ilaa Minnesota, ilaa Maraykanka oo dhan, ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa Beledweyne, ilaa Gaalkacyo, Bay iyo Bakool, dhulka oo dhan ee dhibaatada gaarkii ka dhacday gurmadka ay u sameeyeen waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaanu leeyahay fajasaahumullahu khayran, kuwii wax bixiyey fajasaahumullahu khayran, miidiyihiina gaadhsiiyey ee showgaagan Farxiya uu ka mid yahay fajasaakumullahu khayran, wixii miidiyihii oo dhanna fajasaahumullahu khayran, dadkii culimmada ahaa, ehelkii iyo qaraabadii, dadkii waxgaradka ahaa, aqoon-yahankii, dadkii odayaasha ahaa, gabdhihii Soomaaliyeed ee gacanta fiican bixiyey, ee qalbiga fiican bixiyey, ee gurmadka fiican bixiyey, ee Camuud Foundation ku taageeray waxay soo qabteen ay soo qabtaanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ciddii ku gacan siisay ee la qaybisay ee amnigooda ilaalinaysayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee arrintan arkayo waxaan idiin sheegayaa qof waliba xil gaaraa saaran, xilka gaara saaranina waxa weeyaan qof waliba intuu qaban karo inuu isagu qabto, waxaanu qaban karayna walaalkiisa qabtay ku hambaliyeeyo. Dadkeenna Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa oon halkan uga soo jeedinayaa, dhibaatada inagu dhacday cunto keliya laguma daweyn karo, dawo keliya laguma daweyn karo, laakiin dawadeedu waxa weeyaan qalbigoo la iska daweeyo, in la iscafiyo, Ilaahay noo noqdo, qoriga la iska dhigo, xabaddii aragna waxay tartaye biisku wuxuu taro loo soo noqdo, salaamka loo soo noqdo, nabadda loo soo noqdo, oo is-afgarad iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo riximnimo meelaad joogtaanba hal qoys baad tihiin, hal meel baad wada degan tihiin, hal luqaad wadaagtaan, hal diin baad leedihiin, inaad ummaddiinna Soomaaliyeed halkay ahaan jirtay ku soo celisaan, cisigii iyo karaamadii la soo celiyo ayaanu soo jeedinaya meel kastay joogaanba. Dadka maanta meelaha ee ay amnigu ka jiro joogana ee ul amriga iyo xukuumadda ku meel gaadhkaana waxaan u soo jeedinayaa, haddii aydan idinku gacmaha isqabsanin waxaan iyo wax ka daran baa imanaya. Laakiin la arag waxay xabaddii iyo dagaalkii iyo haddii uu cid cid qabiil ku dilayay wuxuu geystay la aragyahay. Bal walaalayaalow, ehelow, qaraabow, riximow, muslimow, waxaad u soo noqotaan Farxiye adigoo aad u mahadsan gaadhsii, waxaad u soo noqotaan waxaad dadku asal u yihiin ama guuraanka ah, ehelnimada iyo qaraabadnima, walaalnimada iyo muslimnimada loo soo noqdo, gacmaha la isqabsado, deetana waxaasaynu ku xallin karnaa kuna daweyn karnaa.
Kuna badbaadin karnaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhibaatooyinkaas.
Waa mahadsantahay, Sheekh Sacad. Fartiintaadan waxaan jeclahay Soomaalida meel walba adduunka ay joogaan inay gaarto. Waan kuu mahad celinaynaa inaad interviewgana siiso, Farxiisha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo baad Cigaal baa isna Camuud Foundation. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cigaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Cigaal Foundation. Waxaan Camuud Foundation, adiga oo maanta nasiib u yeeshay inaad noqoto amiirkeedii oo aad noqoto miftaaxu lkhayr amaam Allah, Ilaahay hortiisa. Fajasaaka Allahu khayran, adiga iyo guddigaaga, maamulkaaga iyo ciddii kula shaqaysay volunteerkana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fajasaakum Allahu khayran. Wixii dambana Ilaahay baanu weydiisaa inoo dhammaystiro. Dagaalada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo qabiilka iyo qorigana digada Allah ka dhigo, shaydaanka Alla inaga saaro. Wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, haddana waxaa ila joogo President of Camuud Foundation oo caawa ka soo qayb galay soona bandhigay shaqadii xooga badneed ay ka qabteen Somalia and Camuud Foundation. Welcome to Farxiyo Show, Maxamuud Cigaal.
Aad baad umahadsan tahay, adeero. Aad mahadsan tahay sidaad wanaagsan eed noogu soo dhaweyseen Minneapolis. Jazaakum Allah khayr baan adiga iyo daawayaashadaba leena.
Caawa waxaan u jeeday waxyaabo badan aan fiirsano video kolleyna la arki doono. Soomaaliya waxaa tiri cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Marka dhibaatooyinkaas iyo experience-ka aad Soomaaliya kusoo aragtay iyo dadka dhibaataysan, waxyar ma nooga taaban kartaa?
Dadka dhibaataysan horta baahi xoog leh ayaa waddankii taalla, dhulkii taalla. Saan u sheeganay waxa weeye waxay noqotay qabri buu waddankii noqday. Qabri wax lagu tuuro mooyaane wax ka soo noqda aanu jirin. Marka waxyaalaha aan dadka walaalahayga Soomaaliyeed ee dhegaysanaya ama daawanaya TV-gan aan leeyahay, horta dadkeennii Soomaaliyeed Ilaahay inuu quluubtooda isku soo celiyo ha loo duceeyo, ha loo duceeyo mukhallas, ha loo duceeyo si niyad sama ha loogu duceeyo. Kabacdina waxaan dadka walaalahayga ee North America ku nool ee Soomaaliyeed leeyahay, waxa aad u cidina uma maqla sida aad sheegtay weeye. Anigu aan iska bilaabo, adiguna iska bilow. Wax allo waxa aan samayn karnaana waxa weeye, waxa qudhaan samayn karnaana waxa weeye inaan xusuusanno inaynin anigu aan iska bilaabo wixii aan mucaawino u qabanaya dadkaygii walaalahayga Soomaaliyeed.
Waxyar waxaa nooga taabataa ninka ilaa hadda aad tiraahda geedkaas hoostiisa fadhiyey maraad hadlaysay, ninkaas oo ilaa hadda aragtidiisa kugu dambeyso. Kolley way jiraan Soomaali badan ama hooyada aad sheegaysay oo toddobada cunug laheedoo laba duugtay, saddexna isbitaal ku jireen. Marka dhibaatooyinka yaryar aad aragtid iyo saad u dareentid, ma nala share garayn kartaa waxyar?
Waxyaalaha sidaan halkan ka sheegay waxa weeye, marka aad taswiir aragto iyo markaad TV qof dhimanaya ama qofta dhibaataysan ka aragto iyo markaad adigu isdul joogto way kala duwan tahay. Waxyaalaha damiirka qofka bini'aadanka ah iska bedeli kara waa saan kuu sheegay aan video kaga hadlayay. Qof walba marxaladuu soo maro, waqti baa isbeddel ku yimaadaa bini'aadanka. Aniga waxyaalaha igu aragtidayda ugu isbedelkayga ugu weynaa waxa weeye markaan odaygaa geedka hoos fadhiya ee 80 jir ku dhow ee carruurtiisii, carruurtii awowgoo ahaa, xaaskiisii, hablihiisii, cid walba ay dhammaatay ee isagu halkaa cid maanta qaadaysa aanay jirin. Markaan taa anugu arko waxa weeye ta aan leeyahay cidina uma maqno, ceelna uma qodno, ceelna uma qodno, soo maa?
Marka anay hadda sanadkan 2200 laba maxaa la dhihi jiray? Marka sanadkan 2011ka waxyaabo badan waa la qabtay, Soomaali badan way gurmatay. Camuud Foundation magaaladan Minneapolis wax badan aad ka qabateen. Siiba waxaan ka qayb galay markaad containerka aad diraysaan, laba mid ka mid ahaan ka qayb galay. I know inaad mid badan samayseen. Midka ah waxaad dirayseen maalintaas aan duubaayay 279 meal ay siinaya Save Feed My Starving Children. Camuud Foundation la partner garaysay oo ay ku deeqday cuntadaas iyo nafaqadaas loo baahan yahay Soomaaliya loo diraayo. Marka waa ani ahaan, shaqsi ahaan, Farxiyo Farxiishow, waxaad qabateen wonderful job. The Somalia waxaad u qabateen, aad welina u qabanaysaan, waa wax aan u arko loo baahan yahay. An organization like yours, Camuud Foundation, inaad step up suubisaan, aad dadkiini waddankiini aad tirahdeen waxaan u qabanaynaa. First of all, I will personally congratulate you as a Camuud Foundation. Marka yaa u maqan Soomaaliya other than Camuud Foundation? Waxyaabahan badan aad aruursaan, aad caawa meeshan aad naga tustay, aan aana duubnay, Waxyar ma nooga taaban kartaa dhibaatada heesa Soomaaliya ama soo heesa oo soo socota oo loo baahan yahay foundationkin?
Dhibaatada waddankeennii iyo dadkeennii haysataa waa innaka, waa wund innaku aan isku midi, innaku aan isku taagnay weeye. Midida aan isku taagnayna cidda dhakhtarka u ah, cidda nurse u ah, cidda musaacid u ah, waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed. Sidaan u sheegnay, Soomaaliya 20kii sannadood u dambeeyey waxaa international donorska United Nations ku qiyaasay ilaa iyo 55, 55 bilyan oo daalar in la geliyey. Wax alla wax maanta laga sheegi karaana ma jiro. Annaku haddaan nahay hay-adda Camuud Foundation, waxyaalahaanu kaga duwannahay hay-ad walba waxa weeye waxaan samaynaa approach ah ama xal ah in dhulka laga soo bilaabo. Oo annagu xitaa Maraykan anuu 33 sannadood baan joogay, inaynan odhan anugu anaa wax walba garanaya. Dadka dhibaatada maanta ugu sababa waxa maanta taagana waa da'dii iga weynayd iyo da'daydii iyo kuwa naga yaryar. Dadka solution laga filayana dadkaa maaha. Marka waxaa la rabaa mindsetka dadka, maskaxdooda in la bedelo. Qofku hadduu alcoholist hadduu yahay, 12 step wax la yidhaha baa la yidhaha. Marka horta dadka Soomaalidu inay ogaadaan Xabashi waxaan kuumay geysan, Kenya waxaan kuumay geysan, Talyaani waxaan kuumay geysan, Ingiriis kuumay geysan, waxaan adaa isku geystay. Sidee baa looga bixi karaa? Waxa weeye in lagu noqdo meeshaan ka nimidnay, xalkuna halkaasu ka imanaya. Marka xal dowlad lagu dhiso halkan, program halkan lagu soo sameeyo. Waxyaalahan waxaan ka qayb galay shir conference United Nationska OIC da ay ku sameeyeen Nairobi. Waxyaalaha maanta Soomaaliya u baahan lagama hadlayo. Waxaa lagala hadlayaa waxyaala job security oo ninka caddaankii ama ninka Europeanskii ama ninka even Soomaaliga ahee anoo kaley shaqadiisa ku ilaashado. Lagama hadlin waxbarasho, lagama hadan caafimaad, lagama halan ya sidee biyo dadka loogu qodaa iyo sidii xoolihii loogu sameeyaa. Waxay ku leeyihiin dadkan xoolo dhaqatada lama joojin karo. Waxaan ku yidhi ninkii Faransiiska ah, shan generation horteed ayuu aabbahaaba sida Soomaaliya ahaa. Hadduu awowgaagii hadduu joogsaday oo xal loo sameeyey, maxaa dadka Soomaaliya xal loogu sameyn waayo? Lacagta lagu kharash garaynayo 75% waxaa lagu isticmaalaa New York iyo Geneva iyo Nairobi. 25% ka kale hadhana, almost 90% waxay ku tala waxa leisure wax la yidhaha, travel ama security. Marka waxa weeye waxa dadka reportka ay samaysay UNDP du waxaa ku jira 55-kaa bilyan ee la geliyey Soomaaliya, waxa ka badan diasporahu waxay waddankoogii gashadeen, meel walba ha joogaan. Marka xalku, walaalo Fadxiye adeerow, wuxuu ka imanayaa waxay gaaladu tidhaha home grown solutions, oo ah inay adu maanta haddaad maanta waddankii ka tagtaan oo dhan waxaan inii samaynaya, intaad daabiyadii tagtaad tidhaahdo, "Maxaan inii qabtaa? Maxaad u baahan tihiin?" Waan sheegay, waxa weeye real estate haddii laga hadlayo waxaa la yidhaha location, location, location. Waxaa quree lagu bedeli karaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato waxa weeye waxbarasho, iskuul in la dhiso, daabiyadii aan iskuul in iskuul laga dhiso, tii iskuul hoose leh iskuul dhaxal lagu daro, tii iskuul dhaxale lagu daro high school, high school meeshii le in lagu daro jaamacado. Iminka 110 waxaa jaamacadu waxay ka bilaabeen Camuud, Gabiley jaamacad baa jirta, Hargeysa jaamacad, ilaa sagaal jaamacadood baa Hargeysa jira, Burco laba jaamacadood baa jira, Nugaal jaamacad baa jirta, Boosaaso waxaa jirta saddex jaamacadood baa jira, Gaalkacyo jaamacadaa jira, Hiiraan waa la bilaabayaa, Muqdisho inta xabaddu dhacaso ee meel walba campus laga qabsanayo, campuska laga guuraa, 9,000 oo arday baa wax dhigata. Dadku waxay u haraadan yihiin waxa weeye waxbarasho. Marka in cilmi lagu dadaalo, waxbarashada lagu dadaalo, marka dadka wax la baro unbaa maskaxdiisana la bedeli karaa. Soomaali maanta wixii isku keen xidhayey, xadhiggii isku keen xidhayey baa isku keen iyaa inoo noqday mididii aan isku dhaawacanay. Inta taa aan iska qaadano een dawo u helano, xalna uma cidina xal kuma soo wado, adaa xal isku soo wada. Marka waxa aan leeyahay, walaalo, hadalkana waan kugu dheereeyey, xalka dadkeennii aduu kugu jiraa, anuu igu jiraa. Dadkii Waddanka joogay buu ku jiraa, laakiinse marka ugu horreysa inaynu is ogaano innaku sida ninkaasi 12 steps baan u baahannahay, oo ta ugu horreeya inaan isdhaano khaladkan innakaa iska galnay. Jazaakum Allah khayr.
Marka waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, hadda mar dhow waxaa noo imaaday, visit noogu yimid US Special Representative oo ay dhahaan Ambassador James Swan. Markaan wareystay wuxuu ii sheegayay in US and international this year alone so far la fundraise gareeyay ama loo diray Soomaaliya over 700 million, 750 oo ka badan oo lacagah lagu deeqsaday. Marka runtaa sheegtay, 55 billions of dollars, not millions, ah wadankii aawe lacagtii? Waxaa soo baxaya waa sawiro disaster sawirada caawa na tusaysan oo kale. Marka NGO-da way bateen, lama dadka qaarkooda sida idinka Camuud Foundation wixiina waad record garaysaan, waan aragnaa, waad kusoo noqotaan communitygii, waa tustaan shaqada a qabateen, laakiinse aawe dadkan kale oo claim garaynayo waxyaabahan kala qabteen oo lacagyadan aruurna intay ku baxdaa wadankii? Hadda famine leeyihiin, laakiin it looks like genocide inay u socoto. Waxaan kaloo maqlay in camps oo kala nooc nooc ah laga dhisaayo that region in East Africa oo lagu aruurinayo Soomaaliya. Marka millions and millions are displaced. Marka adoo soo goobayo, maxaad fartiina u faraysaa iyo messageka aad rabtid inaad u dhiibtid Soomaaliya, adduunka meel walba joogaan?
Waxa baahidu waxay noqotay, adeero, wax wax lagu raadsado, business bay noqotay. Waxay noqotay wax wax laga shaqaysto, wax laga faa'iiday noqotay. Annaku haddaan Camuud Foundation ahaan, waxyaalaha aan Agency of National Developmentkan ku nidhi, ma rabno inaan wax alla waxaynu weydiisano. Hadday wax naga caawin karaan inay assist gareeyaan moogta supplieska waxa haddaan dirano, laakiinse inaanan wax alla waxaanan weydiisan ayaan rabnaa. Waxaan anaku qaban karano, saan kuu sheegay, doctoorkuna maanta uu sheegay uu ka hadlayay, waddankeennu faqri maaha. Inta lacagee gasha iminka masalan haddaan kaaga soo hadlo, Fadxiyaay, Jaamacadda Camuud University barinkaan bilownay $8,000 ayaa bishii mishaare la siin jiray, oon marmar halkee laga helaa, halkee laga bixiya, halkee laga sameeya, halkee laga sameeya leeli. Maanta jaamacaddu $100,000 bay kor u dhaaftay mishaaradeesu bishii. Waxaa lagu tilmaamay in $50,000 bishii ay soo geli jirtay markaasi magaalada oo dadka diaspora soo diri jireen. Iminka waxaa laba laab ka noqotay lacagta jaamacaddu mishaarada dadka u siiso ee Boorama degan. Lacagtaasina waxay ku noqonaysaa magaaladii bay ku noqonaysaa. Sidaasi waxay ripple effect bay u noqotay, siday gaaladu yidhahdaan, in lacagtaasi marka la recycle gareeyo ay waxu yeesho. Taasi waxay ka socotaa maaha un Boorama, Hargeysay ka socotaa, Burcay ka socotaa, Boosaasay ka socotaa, Gaalkacyay ka socotaa, meel walbay ka soo socotaa. Marka waxa quree lagu faadiyay inaynanu cid kale waxba ka filin ee innaku wixii danaynoo ah, wixii xalinoo ah, wixii aan inaan qabanno dadkeennii u baahan yahay inaan ka hadalno. Waddankeennu sidii hore loo sheegay 20 sano 30 horteed labada webi inta u dhexaysa Afrika oo dhan ayay raashinka laga beeraa ku filnaan karaa. Meel walba oo Soomaaliya wax walbaa ka bixi kara. Dadkeenna dibadda yimida ee Soomaaliyeedna haddaan wax kale ka garan weynaan, wax kasta haddaan ka baran weynayn waddankan, inaan ka qaadano waxa weeye know-howgii. Waxaan kaloon tusaale kugu soo qaaday 1957kii Switzerland 5 milyan oo qof ayaa ka soo immigrate garoy because gaajaa jirtay. Maanta Switzerland, Google Switzerland. Markaa waan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha soo galay ama Westka soo galay ama Australia tagay ama North America soo galay waxbay ka bedeli karaan hadday u soo jeestaan inay dadkoogii walaalahoogii caawiyaan. Xalka kale loo baahan yahay waxa weeye developmentka markaan ka hadlayno, ilaa nabadi ay timaado waxba lama samayn karo. Xalkuna inuu ku noqdo waxa weeye, Soomaalidu way isdili jirtay, xoolaa la kala dhici jiray, biyaa la isku qabsan jiray, dumar baa la isku qabsan jiray, dagaalku wuu dhici jiray. Laakiinse maanta dagaalka keenay wuxuu ka baxay faraheenni buu ka baxay. Geed hoostii inay Soomaali iskugu timaado, geed hoostii in Soomaali iskugu timaado oo wixii taladooda ka tashato iyadoo cidina u joogin. Etoobiya dan kuuma hayso, Kenya dan kuuma hayso, Talyaanigu dan kuma hayo, Ingiriisku dan kuma hayo, Faransiisku dan kuma hayo. Maanta dadka Soomaaliyeed, anigu Kenyaan ka imiday, Jabuutina waan tegay. Shantii Soomaaliyeedee lagu haabi jiray labada badbaadiyey waxa weeye Jabuuti iyo Kenya. Iyakana inuu mahad u celino. Itoobiyada Soomaaliya joogtay oon anigu ku jiraana weli waan maqannaha. Marka wajazaakum Allah khayr.
Marka waxaad leedahay dhammaantiin Soomaalida ayakaa isku maqan, waa inay iscafiyaan oo aad u aragtid waa wax aad dadka kale aanan la blame gareynin. Marka Mr. Cigaal, aad ayaad u mahadsan tahay maanta aad interviewgan Farxiyo Show siisay. Iyo waxaan kaloo leenahay waa mahadsan tahay Jabuuti, waa mahadsan tahay Kenya. Marka Mr. Cigaal, thank you, and Amoud Foundation, you guys are doing a wonderful job. Thank you, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Miidiyada iyo Farxiyo Showna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Miidiyadu waxa weeye weliba marka miidiyadu waa double edge bay yidhahdaan gaaladu. You can use them to your advantage and they will also cut you if they cut you.
That part will take it out. Thank you.
Marka Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Aad baan insha Allah waan wada xiriiri doonaa.
This is not the beginning, this will be more, insha Allah, aan iswareysan doono. Khayran ku rajeyna. Magacaa ee kusoo dhawaa Farxiyo Show.
Waad mahadsantahay Farxiyo Show. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdikariin Cabdillahi Yuusuf oo ku magac dheer Gaarhaye.
Caawa waxaad ka soo qayb gashay Camuud Foundation, waxaana rabtay certificate. Oh, okay. Waxaad nooga sheekaysaa Camuud Foundation iyo visionkooda saad u aragtid iyo waxay ay present gareeyeen caawa.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanay caawa inaan kasoo qayb galo meel la iskugu yimid danta guud oo runtii qof walba dantiisa gaarka ahayd uu ka yimi. Runtii waxa weeye Camuud Foundation waxyaalo badan ayaa mataqaanaa aan ka kororsaday. Waxyaalo badan ayaa ka kororsaday runtii. Dadku markay waxa ay mataqaanaa sawir ahaan loo tuso iyo marka loo tusaayo mataqaanaa live u arkayaan kale way kala duwantay, waana kala dareen. Maanta runtii sawirro aan runtii ka naxay oo mataqaanaa ayay tuseen iyo dad iyo waxyaalo badan oo aan ku farxay oo ay qabteen oo runtii aan aad ugu mahadbalyanayo. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada waxa wadaan iyo waxqabadkiina. Aniga runtii waxaan dadka aadka caawa laga soo marti qaaday meeshan oo waxaan ka socdaa runtii urur kale oo mataqaanaa sidaas oo kale danta guud uga shaqeeya oo lahada taag. Runtii iyana aad baan ugu mahadnaqaya xubnihii iga soo marti qaaday iyo madaxa sare ee ururka foundation ama Camuud Foundation la yidhaahdo. Halkaa ka sii wada ayaan leeyahay taageeradiina iyo weliba Farxiyo Show runtii aan aad iyo aad ugu raaxaysto showgeeda, waana ku mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Marka caawa supporta ugu timid Camuud Foundation.
Caawa support baan ugu yimi runtii, aqoon kororsan waan ugu yimi runtii. Waxyaalo badan ayaa iga baxay oo aan ka kororsanaya markaan caawa arkay waxa weeye iyo sida waxay usoo qabteen iyo waxyaalaha badan ee muddada 20-ka sano ay ku hawlanaayeen oo aan imka aan doonayo runtii inaan waxyaalahaas ay nagu cusub yihiin oo waxyaalaha runtii naga hor yimi oo aan ku dayda ayaan runtii doonaya.
aad ku dayatid
Waa si wanaagsan runtii, waxyaalo badan baan iga kordhay caawa. Waxa u jeedaa waxaan wataa notebook runtii waxqabadkoodii markay bilaaban ilaa iyo markii ay hadda 2011ka ay ku mataqaanaa ku qoran tahay. Aan caawa doonayo waqti badan inaan geliyo saan u akhrisanayo oo runtii aan doonayo inaan ka faa'iidaysto.
Waa mahadsan tahay inaad la hadashid Farxiyo Show. Thank you very much.
Adaa mudan Farxiyo Show, aada baan ku salaamaya dhammaan daawadayaasha.
Haddana waxaa ila jooga Rooble aad wada taqaanaan, caana ka ah magaaladan Minneapolis, qaas ahaan Karmel Mall, oo caawana maqlayseen sheikha ka sheekeynaya shaqada xooga badan ay qabteen dhinaca fundraisyada ay ku caawinayeen, supportka ay xoog la siin masjidyada ku yaal magaaladan, qaas ahaan Karmel Mall. Rooble, kusoo dhawaa Farxiyo Show.
Fadxi, aad baad mahadsan tahay fursaddan qaaligan siisay.
Caawa saan u jeednay waxaa laga sameeyey meeshaan magaalada Minneapolis casho heer sare eh oo lagu soo dhaweynaya Camuud Foundation, ayakana ku present gareynayaan shaqaday qabteen. Marka waxaa yar ma nooga taaban kartaa idinkana qaas ahaan gacan weyn aad kula hedeen your organization?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Caawa waxay ahayd, Fadxi, meesha waxaa layskugu yimid Camuud Foundation. Sidaad ogtahay, ururo badan baa waddanka jira. Camuud waxay caawa arrintan aan u qaban qaabinay midaamaan ka mid ahay Camuud Foundation maanta, aniga Roob lahaan, inay dadkii wixii ay dhiibteen, sadaqadihii iyo donationadii ay dadka walaalo Soomaaliya abaaraysan ay ugu talagaleen Camuud u dhiibeen, wixii lagu qabtay ayaa la tusayey iyo lacagtooda wixii lagu gaday iyo dadkii loo geeyey ayaa laga qancinayay. Markaa dadkii 100% waa ku qanacsanaayeen. Occasionka mar labaad wuxuu ahaa xafiis Camuud Foundation ay leedahay ayaa maanta for the first time Minneapolis laga furay oo suuqa Karmel ku yaala haddii ala yiraha isagana.
I think that's wonderful. Saad ogtihiin, Camuud Foundation waxay qabanaysay wonderful job. Waxayna u baahan tahay caawinaad badan, siba volunteerka laga sheekeynaya ilaa 20 qof oo marka iyadana ada soo koobaya waxay raba nooga sheegi kartaa caawinaadda loo baahan yahay iyo yaa lala xiriira?
Caawinaadda loo baahan yahay waxa weeyaan qof kastoo Soomaaliya oo muslina waajib bay ku tahay inuu dadka walaalahooda Soomaaliya abaaradu haystaan iyo dhib ku haysto.
Ayna wax u qabtaan. Waxaa lala soo xidhiiri karaa aniga oo Roblaa Maxamed Cali, gabdhaha masaajidka, maasha Allah, Abubakar Sadiiq, walaalaha sistrada Faadmiyo, brother ana waxaa jooga Mursal baa jooga, way badan yihiin. Karmel qofka yimaada Camuud Foundation oo baana xafiiskooda waa la tusi karaa. Laakiin waxaan rabay inaan ku darsado, Camuud Foundation waxay u taagan tahay maahin abaaraha qudhaata. Every place ay Soomaaliya ka degan yihiin 10 family inay ka furaan four things: number one, biyo, ceel, dugsi, iskool iyo dhakhtar. Waad ogtahay inay carruur Soomaaliya laga soo qaadi jiray oo buro iyo waxaas leh. Maanta Ilaah wuxuu noo qadaray Camuud Foundation inay furtay dhakhtar oo rather bring into here to America ka qofka yacni khatarta ku jira la keeni kara ay maanta bilaabeen, even though ay haystaan Camuud 90 dhakhtar from New York to the West Coast, East Coast, North iyo South ayay leeyihiin. Maantana fursadaana waan helnay, carruurtana way bilaabeen. Laakiin dadka walaalaha waxaan ku guubaabin lahaa, adduunka waa laga tegaa iyo min alayaam Ilaahay waad hortegi, waa lagu lis xisaabi. Ilahay hadduu ku yidhaa maalintan kuu baahnaa maxaad wax ii siin weyday? Ilaahay nooma baahna, laakiin addoonkaygay ka dhigan tahay. So maanta dhib ka jira Soomaaliya, dagaal bay ku jirtaa, abaar bay ku jirtaa, colaad bay ku jirtaa. People, they get in advantage. Dr Maxamed waad maqlis, wuxuu yidhi more than $25 billion ayaa Soomaaliya ku baxda. Did we ask each other question kaa mayska weydiinay? Lacagtaa la sheegayo way jirtaa, laakiin xaggee ku martaa? Waa adduunkaa la tusaya inay lagu siiyey, laakiin waa lagaa qaaday. For example, UN ta laguu sheegayo, Ciraaq ban baa ka dhaca, Afghanistan ban baa ka dhaca, UN ta waa joogaan, sax, laakiin Soomaaliya UN ma joogto. Xafiis Nairobi ka furteen. Hadday maanta Muqdisho ka furi lahaayeen xafiis, qof kasta oo UN ta ka shaqeeya Soomaalida dadkeena salary bay heli lahaayeen. But number one, we are Muslim. Number two, Soomaaliyaan nahay. That's why xaasidku waa badan. Laakiin aan walaale waxaan odhan lahaa, whatever happen wuu dhacaa, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala annaka nama iloobin, ducadiisana ka hadhi mayna markasta.
Marka waad support garaynaysaa Camuud Foundation, waxaad leedahay is the one. Magaaladayna la joogaan, hala support gareeyo. Karmela lagaa helaa. Last one more time, number oo lagaa soo waca in case.
Number waxaad iga soo wici kartiin 612-490-3562. And I'm saying definitely and Abud, he's the number one hayad doctorkana And the website Amud Foundation waad heli, and doctorkana waad maqlaysiin, is the only organization ku tusaysa waxay qabteen.
Or their website.
This is what we did when we take your money. Dadkan waa ku tusayeen. But ana waxaan odhan lahaa walaalahay, siduu doctorkuna sheegayay, I don't think so inuu qof kale wax inay qabanay ilaa annaku waxaan isku qabanno.
Anaka isku baahan is caawino.
Adiga meeshii jooga, take this $100, feed our people. That's we need to support Amud Foundation. And I thanks to Allah subhanahu wa ta'ala, maanta aniga member of iga dhigay Amud Foundation. And the reason why I went with Amud, Ilaahay qofkuu jecel yahay isaga Ilaahay baa ku shaqaysta, Ilaahay baa ku shaqaysta. And Amud buu Ilaahay ii keenay maanta aniga.
Midda kalena waxaa leedahay kafeega $5 laga bixinaya a day, ku support gareeya walaal.
Exactly. You know, Fadxiyat, Starbucks aan tagnaa, $3.50 aan ka bixinaa koob latte. Are you telling me every single Somali laba jeer u cabaa?
Laba jeer, yeah.
Is $7. $5 walaa aad u qaado, laakiin $2 just give your brothers.
Yes, and I think that's what Rob was saying. Ha lagu caawiyo walaalihiina. Intees aad Starbucks ma dhahay particular as a company, laakiin kafeega cabi lahaydeen ku caawiyo. Marka messagekeena waa gaarsiinayna insha Allah.
Waxaan weliba rabay, Fadxiya, my message wuxuu ku socdaa dhalinyarada, the young brothers and the sisters. Trust me, ininkay Soomaaliya sugaysaa. It's not waiting guy who's a 40 years or 50 years old. Oo run aan isku sheegno, dhibka naga haysta waddankan, waxa loo baahan yahay indhaha waa dhalinyarada weeyaan. How can we save our back home so we can take our children and back home or other? Trust me, wallahi Fadxiya, weli sheeka dheera wadanadan aan joogno ku dhex sii soo socota. Laakiin my message, especially the youth, Europe, Carbaha jooga, Canada jooga, America jooga, Australia jooga,
Isku imaado is a
Yani forget about every dadka kale, the youth I'm talking about. Aan isku nimaadno, do your side, do your part and help your people.
I think you said enough, Roble.
Is enough.
Messagekaaga I hope inuu dhaga fiican ku dhaco. Waa mahadsan tahay.
Thank you,
Waa isku soo noqonayna magaalada isla joognaa.
Inshallah. Thank you so much.
Thanks, Roble. Okay, bumcaan. Thank you. Haddana waxaan la joogaa Mursal Faarax oo ah directorka u jooga magaaladan Minneapolis, stateka Minnesota, oo caawana qaar ka mid ahaa groupka soo organize gareeya cashadan oo Camuud Foundation loogu dhigay. Mursal, kusoo dhawaa Farxiisho, nooga sheekeeya caawa organizationkan.
Waa mahadsantahay, Farxiyo. Showgan si hadda ujeedidba si fiican ayuu u dhacay. Ujeeddada ugu weyn aan ka lahayna waxay ahayd in aan walaalihii aadka noo caawiyey aan u mahadnaqno, waxay qabteenna aan, maxaan ku rahdaa, resultigeedii Resultigeedii aan dadka tusino. Waad arkaysaan filayaa videogii aan daawanay quruxda badnaa oo runtii dadka dhibana ay ka muuqdeen. Waxaan jecelnaa inaan hawshii sii wadno oo meeshiida ka sii wadno, aan wixii, maxaan ku rahdaa, taageeraha ee ay ka geysan karaan communityga ku nool Minnesota iyo Maraykanba ay ka geystaan. Waxaan kaloo ka caawinaynaa transparency, wixii su-aal qaba in ayna soo weydiiyaan meesha ay wax ku baxeen, saan wax u bixinay, saan u shaqayno. Open book ayaan nahay.
Marka maxaa leedahay Camuud Foundation shaqo fiican ay qabatay oo informationka iyo lacagta ay aruuriyeen iyo fundraisinada ay suubiyeen caawa waxa meeshan lagu dhigtay proof ay ahayd.
Haa Faadumo, sidaasaan leeyahay. Farxiya, raalli ahow. Sidaas weeyaan. Wixii, maxaan ku rahdaa, shilinkii aan qaadnay meeshuu ku baxay waan soo sheegnay, waana soo sheegaynaa, waana, maxaan ku rahdaa, midda walaalaheenaan hadda ka wada shaqeeya Camuud Foundation isku kaaya keentay waa aaminkaas iyo in aanu caddayno meesha shilinkaan qaadno inuu gacanta u baahan ay ku baxdo. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay inaad nala hadashay, aan aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galnay, Mursal. Thank you very much.
You welcome. Waa mahadsantahay, walaashay.
Waa mahadsantahay. Waxaa haddana ila jooga hostiga caawa ka ahaa meeshan xafladda, Maxamed Cali, oo aad wada taqaanaan magaaladan Minneapolis oo caana ka ah dhinaca activity, community work and lot of good things, good services Somali communities. Maxamed, kusoo dhawaa Farxiyo Show. Caawa organizationkan Camuud Foundation shaqada ay soo bandhigeen waxaa noogu taabisaad u aragtid.
Farxiyo, marka hore oo ku salaamaya dhammaan dadka daawanaya barnaamijkaadan. Mar walba communityga runtii waxqabadkooda soo bandhigo waan aan u mahad celinayaa. Runtii caawa sida aad u jeeday, Farxiyoy, Soomaali badan ayaa kasoo qayb gashay ayagoo arkayay waxyaabaha ay Camuud ugu deeqaan iyo waxqabadka heerka uu la egyahay intay gaarsiisan yahay.
Marka so waxaad leedahay so far dad badanna waa wareystay, Camuud Foundation lacagta ay aruurisay, shaqada ay u qabatay Soomaaliya meel kasta ay joogaan East Africa ay ku deeqsiga iyo cuntada iyo lacag u suubinayaan waa wax adiga satisfy adi ahaan ku noqotay iyo dadka loo soo bandhigay.
Runtii inkastoo mar walba in la taabto ay muhiim tahay, Farxiyo, Camuud Soomaaliya oo dhan badankeedu way tagtay, meelaha aysan teginna way ay sheegtay labada meelood, Hiiraan iyo dhinacan iyo maaragtay in Gedo, meelaha aysan tegin way taabteen maanta madaxda in Camuud. Marka runtii waxaan leenahay in Camuud waa urur u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, wax halkan ka qaado dadkiina u geeyo. Marka runtii waxyaabaha aniga aad ii dhiirigeliya inaan Camuud la shaqeeyo waa hay-adda keliya ee Soomaali ah oo Soomaalida gurigooda ugu tagto, masaajidkooda ugu tagto, meel walba ugu tagto. Marka runtii saasaa igu qasabtay dhibaatada dadkeena haysato inaan Camuud ka qayb qaato oo weliba xubin libaax leh aan ka noqdo. Saas ayaa igu qasabtay.
Marka waa mahadsan tahay, Maxamed Cali. Saad u jeedaan, wuxuu leeyahay Camuud Foundation waa the only Somali organization ilaa hadda la arkay oo si xoog leh u qabatay ama Soomaalida Minneapolis dhan masaajidyada dhan iskugu soo baxeen.
Farxiyo, waa sidaas aa sheegtay. Camuud waxa uu runtii sida aan aaminsanahay shaqadeedu ay tahay from the community to the community. Waxay ka qaadaysaa bulshada Soomaaliyeed, waxayna u geynaysaa bulshada Soomaaliyeed. Kheyr Allah ka siiya, annagana waqtigeena waa ku volunteer garaynayna, qof walbana inuu ka qayb qaataan ka codsanaynaa.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Bye. Haddana waxaa ila jooga Abuukar Maxamed oo ku magac dheer Bakar, oo asagana caawana la share gareeyey. Really wuxuu joogay Africa, East Africa, Soomaaliya, Kenya, meelihii dhan soo arkay, indhihiisa ku soo arkay oo soo taabtay dadka dhibaataysan iyo meelahay joogaan dhan. Marka Bakar, adigoo caawa kusoo dhawaanaya Farxiyo Show, aanan rabno inaad ka hadashid waxyar adoo soo koobaya visitkaaga East Africa iyo caawa xafladda meeshan lagu dhigay.
Salaam, waa mahadsantaha Farxiyo. Waa ku salaama marka hore. Waxaana salaamay TV-ga oo Farxiyo Show, waana ku mahadsantaha.
Adaa mudan. Marka caawa waxyar waxaa noogu taabatay visitka Africa aad tagtay. Marka cashada la bandhigay iyo sawirada aan fiirsanay, maad u aragtaa fundingka laga raise gareeyay State of Minnesota equals waxaan caawa ku aragnay iyo shaqada ay qabteen Amoud Foundation?
Horta Camuud Foundation waa foundation weyn, maarkin accountabilitygoodana fiican yahay. Run ahaantii Minnesota iyo waxay ka aruuriyeen waxyaabahaas oo dhan stateyada dhan oo Maraykanka.
Marka caawa saad u aragtay organizationka xafladan loogu dhigay?
Organizationka iyo sida loo abaabulay xafladan si qaali ayaa loo abaabulay. Run ahaantiina Annaga dhan waxaan ugu shaqeynaa Camuud Foundation volunteer oo ilaa iyo waxaan tagnay Soomaaliya, siiba magaalada Muqdisho ayaan aniga ahaan tegay, ay ii direen Camuud Foundation oo aan kasoo qaybiyey ilaa iyo 3000 oo maarkino family cuntadood.
That's a lot. And then tan kugu walac badnaa oo hal story ama hal family ma nooga sheegi kartaa wax yar?
Waxaan arkay gabar jirtay ilaa iyo 24 sano oo wadatay saddex caruura oo hal cunug oo kamid oo uga soo dhintay gaajada. Markii ii sheegtay ay tiri, "Warbakar, waxaa jiro aniga saana ahay, kaarna ma haysto." Markaas xeradii aan ka shaqeeyayo oo Rajo aan waxaan uga sameeyey kaar oo markaas aan gacanta ka saaray, sidayna ilaa hadda ugu nooshahay oo waa ila soo xiriirtaa weli.
Rajo Camp yaa organize gareey, yaa ka shaqeeya? Wax yar ayadana ma nooga sheegi kartaa?
Yes, waxaa ka shaqeeyo Samsam Foundation oo iyagana ah dad Soomaaliyeed oo iyagana aad sidii Camuud Foundation ah oo maarkino accountability leh, dowladdana ay markaas ay siisay go-ahead oo iyagaa ka mas-uul ah wixii yimaado oo Turkiyada iyo waxyaabahaas oo dhan.
Marka Maxamed Abuukar oo ku magac dheer Bakar, waa mahadsantaha caawa interviewgana Farxiyo siisay.
Adaa mudan, Farxiyo.
Thank you. Okay, thank you.
Waan soo koobi karin inaan u mahadino warqadihii aan qaybino, warqadaha ugu yar weliba. Waxaan rabaa wax yar marka, ikhwaani, inaan idin dareensiiyo shucuurta. Yani I don't think I ever felt waxa maanta halkan ka dareemayo, and qof walba it should encourage. Dr. Cabdiraxmaan waxa waaye qisadan uu ka sheekeynayo aniga kolleyba ma maqal, wax igu cusub ayay ahayd, laakiin waxaan jeclaan lahaa walaalihii donationka markii la aruurin jiray su-aalaha ku celcelin jiray, lacagta dadka ma gaaraysa, inay gaaraysa yaa huba, ama doubtka ka qabay, I wish inay hadalkaa maqli lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu", war shaqo qabta, inaa wax qabataanan il amray. Ilaahay waa arkayaa, fasayara Allahu camalakum. Ilaahay waa arkayaa camalkiina, rasuulkiisa waa arkayaa, mu'miniintana waa arkayaan, idinkana maalin surprise day arki doontaan. Marka inay noqdeen mu'miniintii arkay oo daktarka uu ka sheekeeyey wuxuu soo arkay. Walaashay Doctor Ubax lamaanan kulmin. She has plenty, haddii loo dhiibo mayga hadda oo aan jeclaan laha in loo dhiibo, she has plenty story to tell. Bashiir waa naga maqan yahay, Bakar waad aragteen. Each one of you-na, that's how much stories you have. Dadka Universal aaday same stories ay kuu sheegayaan. Marka ikhwaani, waxaan rabaa messageka inaad gudbisaan oo aad dadkii ayagoon is-ogeyn nin walba wax uu meel ku arkiis uga sheegay aad u gudbisaan oo ay noqoto message dadka isku keenta, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantiin each one of you, jazakum Allah alfa khair. Dhakhtarka xataa maanan ogeyn inuu imaanayo, wallahi, as a Camuud organization annaga dhan maan ogeyn inuu imaanayo, laakiin waan jeclayn mar walba dhakhtarkii dhakhaatiir badanba inay nagala qayb qaataan. Jazakum Allah khair. Waxaan rabaa marka hadda magacyada inaan u sheego, u yeero insha Allah walaalaha magacyada. Okay, inta cashada socoto waxaan jeclaan lahaa magacyadan u yeerayo in qofkii matala wax yar noo gaabiya insha Allah. Social cuntada ayadoo la cunaya hala dhegeysta insha Allah. Waa lahaada qofka matala maaragta organizationkaas inuu yimaado podiumka. Adeer Cigaal me, Adeer Cigaal kaale, adiga hangare, aniga magacaan mention garay insha Allahu tacaala. Ururyadan ku bilaabayaa, kadib individualskan u gudbaya. Haddaan magacaaga la sheegin, Ilaaha ku sheegaya, raalli ahaado walaalayaal. Waxaan ku bilaabayaa, u mahadinaynaa Masjid Abubakar. Waxaan u yeerayaa anoo u mahadinaya maamulka masaajidka, u mahadinaya executive directorka, u mahadinaya shiikha masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Plaqueskii la bixin jiro waaweynaana fundraisingkeena dambaan bixin doonaa. Maanta waan ka gaari weynay maadaama uu waqtiga nahayay. Waxaan u yeerayaa Xasan Dhooye insha Allah, Sheekh Xasan Dhooye. Markii aad soo socotay insha Allah hadda kadib lineka inta ka soo mara si Cigaal uu maaragtay kugu yeero insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero walaalihii volunteerka ahaa ee car washka sameeyey magaalada Karmel ka sameeyey mallka, inaan ayaga dhan u mahadiyo, khaasatan walaalkii initiate gareeyey. Waxaan jeclaan lahaa inuu yimaado insha Allahu tacaala.
Waqti u baneeya insha Allah, waqti qaadanaysa ama qof soo matala. Walaalkii riile aasaasay ma ka gaaray inuu inta imaado, laakiin waa loo qaadaya insha Allahu tacaala. Durdur Bakery, Durdur Bakery, waxaan rabaa insha Allah qof hadduu ka joogay oo uu u qaado. Dhalinyaradu ninkan ka mid yahay, asagii walaalo badan oo kaleeto oo toddoba. Jazaakum Allahu alfa khayran. Walaalkii Cedar Bin ee text message-ka ee blast gareeyey Maraykan oo idil, hadduu joogo ha yimaado, haddii kale Rooble ha u qaado. Rooble kaale u qaad insha Allah. Durdurna adiga u qaad Maxamuud, taadana adig kaale hadda qaado. Adiga laftigaa mid baa leedahay, mid baa leedahay. Dadaalkaaga aruurintaad soo aruurisay, dadaalkaad soo aruurisay, donationka meel walbay yaaleen warqadaha waatana taadi. Waa maadsanta adiga walaalaha badan, 30kii makhaayadood iyo dukaamo, aada u mahadsanta insha Allah. Abu walaalkay Bakar, walaalkay Bakar hadaaye maana meesha garayn, guddigu ku jiraa, guddigu ku jiraa, siiba youthka ninka kicinaya weeye. Wax walba iga baahataan amdeerkaaga waa kanaa Bakar. Sheekh Xasan iyo masaajidka Karameel, Sheekh Xasan iyo masaajid Karameel, waxaan u mahadinaynaa dhammaan maamulka masaajidka iyo leadershipka Sheekh Xasan. Sheekh Xasan qof u qaada ha la hela ama ha yimaado insha Allah, u qaad hay. Waxaan rabaa gabdhaha volunteerska dhammaan ee Camuud Foundation, mid mid haddii warqadiina ku qoran warqadaha dhammaanaya, waxaan rabaa magaciina as a Camuud volunteers inta ka joogta gabar soo dirsada warqadda u qaada insha Allahu tacaala. Volunteerka ee Camuud Sister Volunteers oo dhan magacyadiina maalin baan idiin soo diri doonaa, laakiin qof qaadaha la hela, gabar soo kacda. Gabdhaha sacab, Allahu akbar u dhaha ama u sacbiya, labada waa banaan anywhere insha Allahu tacaala. Muxyidiin Warsame, masaladaa sacabka masale la isku haysto wey. Dallas haddaana waa noo bannaan tahay. Minneapolis ka xirmadasaanisa. Gabdhaha laakiin asal sacbin jiray la socda insha Allah. Gabdhahay ayd sifay sacbiyaan. Waxaan ku noolnahay niman maas la yirahdaan ku dhex nool nahay, waana bedeleen insha Allah. Maxaa magaciisa? Xaayo. Ha, waa isku dhow yihiin. Maaxi Ilaahay khayr ha ka siiyo dadaalkiisa ubadka Soomaaliyeed u galay meel walba, asagana ajir Allah ka siiyo. Walaalaha dadaal ka sameeyey Feed My Starving Children, hay-adda ma joogto, dib baan u dhigaynaa. Peace Corpka macallimiinta tooda dib baan u dhigaynaa. Nicollet Mall, yaa u jooga Nicollet Mall? Nicollet Mall, qof u jooga Nicollet Mall hadduu jiro ha yimaado, ha u qaado insha Allah. Hadaayo ila hadlama imaan karuu yiri walaalkaas. Yaa nagala jooga walaalihii PPL, hay-addaas PPL yaa nagala jooga, dhalinyaradii na caawinaysay PPL qof ma nagala joogaa? Dhimale insha Allah, iyagana waa u diri doonaa. Cabdiraxmaan Kaahin iyo Afro Deli isagana waa maqan yahay, laakiin waa u diri doonaa. Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle, dadaalkiisa asaga iyo masaajidda uu secretariga u yahay, asagana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Qof ma jooga? Cabdiwaaxid ma joogo? Qof u qaadaya ma jira? Cabdiwaaxid haye kaale u qaad. Walaalaha Read Horn of Africa, idinkaa ugu horreeyey, warqadii naas ugu dambaysa bila u qaadkaada insha Allah. Dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay ee siiba khaasatan walaalkii jooga Nashville, kan jooga California iyo meel walba, idinka dhammaantiin bila. Waxaan leeyahay marka intaan magacyadooda sheegin ee dadaalkooda badan yaho idin, Ilaahay subxaana wa tacaala ajra idinka siiyo. Dhammaan intaan la xusin Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xuso. Waxaan ilaaway oo aanan sheegin Cadaawe, walaalkeen Cadaawe ee Abubakar Masjid. Waxaan rabaa warqadiisii hadda ma hayo, ma hayo. Xasan iska daa, ma hayo. Laakiin Cadaawe wuxuu ka mid ahaa individualska in la sheega ay tahay, individualsku ka mid ahaa on his own soo aruuriyey lacagta oo Camuud usoo dhiibay oo rasiidkeeda la siiyey. Cadaawe xaaj waa yaqaan Cadaawe, waa yaqaan Cadaawe Cabdirashiid Xaaji Xuseen. Wuxuu ahaa one of the individuals, way badnaayeen, laakiin qofka keliya individualka Ee 6000 ka badan keligii soo aruuriyey ayuu ahaa oo ka soo qaaday maamooyin iyo gabdho iyo walaalo. Asagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo. Dad badanaa jiraan hadda soo koobi karin. Waxaan kusoo dhaweynayaa mayga Maxamed Cali inuu daadihiyo. Jasaakum Allah alfa khayr.
Haddana waxaan la joogaa agaas, haddana waxaan la joogaa la taliyaha Camuud Foundation. Aad caawana fiirsateen meesha uu kasoo bandhigay shaqooyinka ay ka qabteen, fundraisyada ay ka qabteen, especially magaalada Minneapolis, hawsha ay ka qabta Camuud Foundation in Somalia. Marka Sheekh Cabdiqare, kusoo dhawaa Farxishow, adigoo aad soo koobaysid aan ka sheekeysanayna caawa waxa aad present garaysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalatu calaa rasuulillah. Waa taad ogeedeen caawo waxa meesha ka dhacay. Habeen wuxuu ahaa loo mahadinayo dadka dhammaan ka qayb qaatay dadaalkii weynaa ee Soomaaliya loogu gargaarayay dadkaas dhibaataysan. Alxamdulilah, Minnesota waa dadaal weyn baad samayseen, ummaddaa naga doorateen, Ilaahayna hayna doorto. Caawan waxaan idiin soo bandhignay annaga shakhsi ahaan waxaan meesha ka qabanay. Waxaa intaa noo sii dheer individualskii, dhakhaatiirtii hadda ka yimid, sida Doctor Ubaxoo kaleeto, Soomaaliya traininka soo siiyey isbitaalkii weynaa ee Xayaat. Waxaa meesha ka hadloo kale Dhakhtar Maxamed oo soo arkay wiilkaa Soomaaliga oo cuntada qaybinaya, shaatiga Camuud watay, oo isagoon afurin ummadda afurinayo, suuxay oo uu daaweeyey. Waa dhakhtar Maraykan ka tegay Minneapolis, magaaladan joogno. Waxaa ka hadlay Bakar oo individual keligiis tegay, wuxuu soo arku idiin sheegay shakhsi ahaan wuxuu waddanka usoo qabtay iyo Camuud say u caawisay. Annagu waxaana dadka empower garaynaynaa magaaladana. Waxaan u nimid maanta inaan dadkan idhaahno saa u shaqayseen oo half a million lacag ka badan u aruuriseen, dadaala hadda kadibna meesha ka wada. Dadkana guryahooda in lagu celiyaan rabnaa oo aan ku laabano ceelqodidii, ku laabano developmentii, ku laabano in maarag dadka aan rabno beerahoodii waxoodiina aan dib maxaan ku idhahdaa aan u dhahno u fasha. Marka dib u dejintii aan ku laabanayna iyo developmentigii iyo educationkii, insha Allahu tacaala.
Horta hore waxaan u mahad celinaa Camuud Foundation caawa bandhiga ay soo dhigeen, qaas ahaan takhaatiirta kasoo qayb gashay caawa, siba Takhtar Cabdiraxmaan Maxamed, Takhtar Ubax, aad iyo aaday u dadaaleen. Marka waxaa leedahay takhaatiir badan ama Soomaali badan isku xiran oo saasoo kale loo baahan yahay ama join gareyn Camuud Foundation. Marka waxyar adigoo fartiinta faraa iyo message kugu dambeeya aad dhehaysa Soomaalida maxay tahay, Sheekh Cabdiqaari?
Waxaan u baahannahay Soomaalida, dhakhaatiirta iyo shacabka labadaba u baahannahay, madaxda iyo caamada waa u baahannahay, hooyooyinka, aabayaashaan u baahannahay, volunteerka gabdhaha iyo wiilashaan.
Haddana waxaan la joogaa Cabdiraxmaan Abcos oo ah ownerka Safari Restaurant, oo ah caawa xafladda meesha loogu dhigay Camuud Foundation oo ku present gareynayeen fundraisingka ay ka qabteen sanadkan labada 2011ka. Cabdiraxmaan Abcos, kusoo dhawaa Farxishow. Aragtida saad u aragtid organizationka Camuud Foundation xafladda ay ku dhigtay meeshan banquetkiina Safari Restaurant?
Farxii, waad mahadsan tahay. Caawa si fiican bay xafladdii ay lahayd hay-adda lagu magacaabo Camuud Foundation loogu qabtay goobtan iyada ah oo Safari Center oo ku taala Minneapolis, Minnesota. Run ahaantii dad badan ayaa isugu yimi sida arkaysay oo aad iyo aad ugu riyaaqsanaa waxqabadka ay qabato Camuud Foundation, oo ah run ahaantii mid ku dayasho mudan, waayo waxyaalo badan waxaa jira hay-ado badan oo Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya ka shaqeeya, intooda badan waxaa moodaa inay ku salaysan yihiin meel gooniya ama region gooniya. Run ahaantii intaan arkaya hay-adaha kaliya, hay-adaha waxaa ka mid tahay Camuud mid ka mid a kuwa inta badan Soomaaliya meelo badan ka shaqeeya.
Marka aan ku weydiiyo Cabdiraxmaan Abcos, adigoo ah Safari owner, this place, Safari Restaurant, the year 2011, Farxiyo Show kasoo qayb gashay many events, and this is one of the last, ma u malaynaya inuu last, kole December aan ku jirnaa, sanadku way dhamaatay. Marka ma jiraan eventsyo oo stand out kuu noqotay mise kulli sidii aad u wada aragtaa? Waxyar nooga taabo.
Xafladihii sanadka 2011ka lagu qabtay goobtan iyada, run ahaantii tan waxay ka mid ahayd mid kuwii outstandingka ah, waayo anigu waxaan u arkaa inay tahay inay ummadda Soomaaliyeed ay u kacaan inay naftooda wax u qabtaan. Waxaa run ahaantii xaflado badan ayaan aad iyo aad ugu riyaaqnay meesha lagu qabtay ee tani ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa xafladdii loo qabanayay Somcare, Cabdicasiis, walaalkeen Cabdicasiis Maaxey, oo isagana Soomaalida aad u caawiya. Waxaa kaloo ka mid ahayd American Refugee Committee la yiraahdo, oo iyadana arrimaha Soomaaliya ku saalaysneyd muddooyinkii labada sano lasoo dhaafay. Run ahaantii taas iyadana waxaa muhiimad mudan inaan xusno, u mahad noqono Soomaalida ku jirta xagga miidiyaha, gaar ahaan Farxiyo, adiga in weyn intaan arkayay magaalada aan joogay, arrimo badan baa u qabanaysay communitiga. Showgaaguna waxyaalo badan ayuu ka bedelay communitiga ku nool goboladan, magaalooyinkan mataanaha ee gobolkan Minnesota. Run ahaantii waxaan ku odhan lahaa aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaana tahay gabadha keliya oo aan u malaynay intaan arkay TV-ga markaan daawado kasoo baxda TV-ga, contentka iyo macluumaadka soo gudbisana aad iyo aad baan noo rayaaqnay walaashii. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Thank you, Cap Apcos Ansaxa. Thank you, Apcos. Waa mahadsantahay. Very kind words to me. And also, Somali meel walba ay joogaan, waxaan leenahay mahadsanid Safari Restaurant, because without them, this year inta foundation organizationka uu sheegay ma aysan dhici lahayn. Marka waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay walaashii. Haddii aan anoo ka hadlaya bahda Safari, waxaan oran lahaa Soomaalida, dadka qaarkood waxay yidhahdaan Safari Center, dadka anu waxaan yidhahdaa Somali Center. Marka waxaan u arkaa inay goobteeni tahay. Wix allaalo xafladda haddii ahaan lahayd aroos, haddii ahaan lahayd meher.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaad aad iyo aad aga hesheen ama aad u fiirsateen xafladda caawa aan kasoo qayb galnay si uu u dhacay. Marka barnaamijkeen halkan ayuu noogu egyahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaad u baahan tihiin faahfaahin showgan ama aad la xiriirtaan dadka kasoo qayb galay ama Camuud Foundation, waxaad kala socon kartaan www.farxishow.com. Waxaana kaloona u mahad celinaa caawa ila shaqeynaya oo directorkayga ahaa Zakariya Xaaji. Zakariya, waa mahadsan tahay inaad caawa ila shaqaysid. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nabaday.